Agaasimaha wasaaradda haweenka ee genderka, waxaan salaamayaa Bunsa, waxaan salaamayaa xubin ka mid ah guddiga BEC oo ah xubinta ugu firfircoon, Ubax. Waxaan salaamayaa Bunsa, waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh oo ururada ka socota, waxaan salaamayaa gabdhaha musharaxiinta ah ee u taagan ee aan u nimid maanta dartood meeshaan barnaamijkaana iyagoo ku socdo sidii loo maaragtay garab istaagi lahaa. Waxaan salaamayaa xisbiyada ka socda, gabdhaha ka socda, inkastoo aan xisbiyadii wada imaan. Waxaan salaamayaa saxaafadda iyo gabdhaha aad iyo aad u aqoonta badan ee dadaalka badan ee Hambila ee noo suurageliyey, annagana nagu dhaliyey inaanu maaragtay garab istaagno hawshaana ay qabtaan, caqligooda iyo maskaxdooda iyo dadnimadooda la yimid, dadkooda iyo dalkooda u shaqaynaya. Intaasi waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan caawa isugu nimid wax sahlan maaha, waa wax in badan naga soo guuxayey, shirar badan oo annagu aan khaas u leenahayna inaan samaysano oo aanan cidna u daba fadhiisano, gabdhaheenna madaxda ah iyo gabdhaheenna maaragtay wasaaradaha ka shaqeeya, wasiirada ka ah, iyo gabdhaha sida Hambilo oo kale iyo ururada bulshada, in ay gabdhahu ay qabtaan shirar sidaan oo kale ah. Marka waxaan rabaa, waxaan iloobay, aada uga xumahay, laba qof oo muhiim ii ahaa oo aanan saddex qof oo muhiim ii aan salaamin. Agaasimaha wasaaradda cadaaladda walaalkay waan ka tegey, iyo waxaan ka tegey kole Unsam Aamino, iyo qof aada u qiimo badan oo marti noo oo nala joogta, abaayadeen Ina Xaaji Bashiir oo caan ah, mutacalimada, aqoon-yahan sare. Idinkana assalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa ka xumahay dib inaan idin waa kidinka hanfaday. Marka waxaa weeyaan shirka kani wuxuu ku yimid dadaalka loogu jiro inaan helo gabdho inooga qayb gala siyaasadda. Waa maxay gabdhaha inooga qayb galaya siyaasadda? Ma gabdhihii hore oo markay galaan meesha iyagu danahooda iska raacan jiray ama aan bulshada wax ku soo celin jirin? Maya, waa gabdho og oo bulshada ka soo shaqeeyey oo horumar leh oo maalin walbaba dhibaatadii ka dhacaysay deegaanadooda ogaa oo habeenii maalinba volunteer ku shaqaynayay. Gabdhahaasaan rabnaa inay noo soo baxaan, dadkoodana ku celiyaan codka iyaga la siiyey inay ugu shaqeeyaan oo baahida dadka ay ka turjumaan. Gabdhahaas waa inay noqdaan gabdho og danta ay meesha u yimaadeen, waa inay noqonin dad iyagu danahooda u yimid, waa inay noqon dad dhaqaale raadinaya, waa inay noqon dad magac raadinaya, waa inay noqdaan dad bulshadu soo saarto, waxay yihiin bulshadu sheegto, waxay qabteen bulshadu sheegto, bulshada iyagu ay ka turjumaya oo baahideeda sheegaya. Waa gabdho isla shaqaynaya oo gabdhaha yaryaroo soo baxaya jaamacadaha ka yimid iyo kuwa ururada ku jira iyo kuwa looyarada iyo kuwa isbitaalada ka shaqaynaya, gabdhihii turjumi lahaa, ka turjumi lahaa oo dhihi lahaa gabdhaha noocaas oo noocaas waxaasay u baahan yihiin, baahidooda gudbin lahaa ayaan rabnaa inay soo baxaan. Gabaray gabar ma tahay nooma soo baxayso. Gabdhaha maanta baarlamaanka Soomaaliya noogu jira oo noo tegey waa la socotaan wixii ay ku soo baxeen iyo sidii lagu soo saaray, waxay maanta noo qabteenna ma jirto. Marka ma raba kuwaasoo kale inay noo soo baxaan. Waxaan u baahannahay gabar og meeshay ka timid, waxaan u baahannahay gabar deegaankay ka timid ku celinaysa baahidiisii, hadday noqoto caafimaad, waxbarashadii, hadday noqoto cadaaladii, hadday noqoto horumarintii beeraha, hadday noqoto horumarintii xoolaha, wax walba gabar og baan rabnaa inay noo gasho golaha deegaanka. Waa inay dhegihiina ku dhacaan waxa laydinka rabo, waa inaad nootisgaraysataan baahida dalkiinu qabo. Marka aad meesha aad tagtaan inaynaan ilaawin, war golihii deegaanka baa nahay, waxaas iyo waxaasaa loo baahan yahay, hala sameeyo. Albaabkayna u garaacdaan meel walba, hadday noqoto wasaaradaha, hadday noqoto hay'adaha, meel walba inaa u gashaan danta dalka. Horumar baa loo baahan yahay, baahida ina haysa Ilaahay baa inaga haqabtiri karaa, laakiin maxaynu u baahan nahay? Isku xirnaan aan kaga baxno baahida. Waxaan ku garaadsaday aniga iskool hooyaday dhagaxay qaaday lagu dhisay inaan wax ka dhigto. Waxaan ku garaadsaday hooyaday meelay xaaqayso iyo iskuulle iyo waxbarasho iyo meelay wax ka qabanayso ayaa wax ku soo bartay. Waxaan rabaa marka gabdhaheenna hadda jiilkeennan ka haray, dadkii iskaa wax u qabsay, iskuulladii ku dhisay, soo bartay, ka soo baxay, inaynu wax ku celinno dalka oo aynu dadka tusaaleyno dhallinyarada ah oo maanta iska raacaya wax yaryar oon macno lahayn ama dadkii dalkii wax lagu baabi'inayay lagu duubsanayo. Waa inaynu helaa dad bisil oo reer Puntland ah oo og dalkoodu wuxuu u baahan yahay. Dhallinyaro, gabdhihi wiilalba waa inaan isku duubnaano, waa inaanu beeraha ka shaqayno, waa inaynu xoolaha ka shaqayno, waa inaynu kalluumaysiga ka shaqayno, waa inay cid walbaaba noqosayso. Waxaad markaysaa dad dhahaya maxaa eegalay dowladda qabanaysa. Dowladdu waa shacab, dowlad aan shacab lahayn ma shaqayso. Idinka waayo dowladdu.
Shacabka waa dowladdu. Shacabku wuxuusan qaban dowlad ma qaban karto. Haddaynaan dowladdeena garab istaagin, dowladdeena waxba ma qaban karto. Waa innaga inaynu bilownaa wax walba oo dalkaan u xun inaynu ka qabanaa ranaa ka jooji waxaan dowladda iyo shacabka iyo deegaanka ku xun yahay. Golaha deegaanka hadda waxaan arkayay dad badan oo ku dalxiisaya cagaarka quruxda badnaa inoo soo baxay, intaasoo qashin ay geynayaan waa uga soo baxayaan. Ma ahan, waa inaan deegaanka ilaashano, waa inaan qashinka aan la tagnay ka soo qaadno, waa inaynu xoolaheennii bacaha aanu geynayno duurka aysan waxyeelin oo xoolihii aysan ku nicin nabaadguur iyo jiro iyo inay dhali waayaan iyo inay maaragtay jiradaan oo caloosha bacdi u gasho. Waxyaalo badan baynu qabsan karnaa. Waxaynu doonaynaa dadka aynu dooranayno inay noqdaan dad deegaanka ka shaqeeya, dhulalka iyo waxa loo baahan yahay, wax dhibaatooyinka iyo wax ka jira kulli xallin kara. Waa inuu yahay qof walba oo golaha deegaanka soo galaya qof aqoon u leh wuxuu qabanayo oo og. Marka waxaan leeyahay gabdho, golaha deegaanka garabkiinaan nahay, cid walba oo idin hortaaganna waa ka hortegaynaa. Horumarkiinaan rabnaa, inaan idinla shaqaynaan rabnaa, inaad soo baxdaan baan rabnaa. Gabdhaha Hambilana maanta laga bilaabo waa ku tashanaysaan. Inta iyadaa halkaas joogta ayagaa isu kaaya keenay xisbiyada ururada halkaa ku qoran, ad arkaysaa magacyadooda, ayagaa isu kaaya keenay, yidhi waxaasaan u baahannahay nala qabta. Ilaa wasaaraddii baanu tagnay, wasaaraddii baa garabka iyaga taagan, wax walba u baahannahay facility noo qabanaysa. BDRC baa iyaduna noo siinaysa maalin walba hoolkan qiimaha badan oo aynu wax walba ku qabsanno gabdhaha haddaynu nahay. Dadkaasoo dhan baa u baahan abaalmarin, in la abaalmariyo maalin maalmaha ka mida qof walba wuxuu qabtay oo bulshada u qabtay inaynu abaalmarino, la arko inaynu inagu bulshadii aynu siinayno wixii aynu u baahnayn. Haddaynaan bulshadeenna ogeyn qof walba wuxuu qabtay aynaan ka abaalmarin, ma helayno cidna ixtiraamta. Innagu waa inaan iska bilowno ixtiraamka, waa inaan qof walba wuxuu maaragtay nagaga aadan yahay iyo wuxuu yahay waa inaan u qabano. Gabdhaha looyarada qofkii dhibaataysan waa inay u tagaan, gabdhaha caafimaadka noogu jira gabdhaha waa inay u tagaan, waa inay gabdhuhu isu hiliyaan. Xisbiyada ayay soo haray, gabdhaha xisbiyada ku jira, ma inaan xisbiyada dadka kala kaxaysanayno mise inaan gabar u doodayno? Waa inaan mabda'a yeelanaa gabar inaan u doodayno oo gabar ina dhaafin oon wiilka anaan gabadha ka hormarin. Qabiil wuxuuna taray ma jirto. Maanta 25 sano ama 31 sano Soomaaliya burburkeedii qabiil baa halkaa ina dhigay. Waxaa budub dowladeennii adkayd baabi'iyey waa qabiil. Marka qabiil waxaynu ka helaynaa ma jirto. Danteennu waa isku tashi iyo horumar iyo gabdhaha inaan hormarino. Gabar waxbaratay waa nation dhan oo waxbartay, waxay waxbaraysaa intaasoo qofa, waa ogtihiin. Laakiin hal wiil waxa waa isagaa waxbartay, reerkiisa kama badiyo. Laakiin gabadha waxay dhashay, kay la dhalatay, kay waxbarayso, kan ay aragto oo dhibaataysan, intaba u diirnaxaysaa. Marka meel walba oo muhiima oo arrimaha bulshada ah waa inaan gabar geysanaa. Madaxweynahan waxaan ka codsanayaa, inkastoo aan uga mahad celinayo oo aad iyo aad uu noogu dadaalay oo 3 wasiiroo buuxa iyo wasiirra ku-xigeenna uuna siiyey, haddana waxaan ka rabnaa golaha baarlamaanka soo socda inay gabdhuhu 30% ka noqdaan ama 50ba. Waxaan rabnaa because codkeennaan ku helaynaa, ayaa waad codaynaya, idinka codaynaya. Baarlamaanka soo socda waa inuu noqdaa mid codkiina ku yimid, uusan noqon mid odayaal noo soo xuleen. Odayaasha wayna soo gaarsiiyeen, sharaf bay leeyihiin, karaamay leeyihiin. Waxaan maanta ku naaloonayna iyagaana gaarsiiyey, laakiin wakhtigooda waa in lana siiyaa, waa inay ka nastaan eedda iyo shidada iyo waxa lagu hayo, annaguna ku hayna iyaguna nagu hayaan. Marka haynoo fadhiistaan oo nabadda haynooga shaqeeyaan iyo dadka isku xiri lahaayeen. Laakiin siyaasadda waa inaa idinku u codaysaan. Golaha deegaanka marka laga baxo waxaa ku xiga baarlamaankii iyo madaxweynihii inaan kusoo dooranno codkeenna, afkeenna iyo gacanteena iyo iswaayin. Qof walba qofkuu rabo ha u codeeyo. Qabiilna waxaan dhihi lahaa bannaanka ka istaagno, waxba inoo tari maya. Bannaanka aan qabiil ka istaagno. Wiilka walaalkaa ah waxba kuma ogola, kaa dhashay wuxuu leeyahay hooyo ama abbaayo meel iska fadhiiso, annagaa shaqaynayna, maxaa qabanaysaa? Markuu shaqada bilaabana gabadhiisa iyo xaaskiisa iyo reerka gabadhaas uu shaqaynaya, adiga waxba kuguma yaallo. Marka gabaray adigaa lagaa rabaa hooyadaa, aabbahaa, ninkaaga, gurigaaga, bulshadaada inaa anfacdid. Idinka wey wax laga rabaa. Waa inaa intaasba idinku u dadaashaan because nation baa tihiin. Halka gabadha nationna bay wax u qaban kartaa. Intaa waxaan uga baxayaa, waa soo gabagabeynaya, waa ku dheeraaday, raalli iga ahaado, wax badan baan soo qortay. Waxaan rabaa inaynu wax ka helo gabdhaha soo baxaya ee hadda madaxweynuhu rabo, khayr Allaha siiya Siciid Cabdullaahi Deni, inuu noo magacaabo gabdhaha dhallinyarada ah oo lagu soo tacabeelay oo intaa hooyada yaayada u gadaysay oo caanaha u iibinaysay oo jaamacadda uga soo baxday oo guryaha fadhida oo aan shaqada hayn ee bachelarka ama masterka ah ama double masterka ah oo aan weli shaqo helin, in shaqada la geeyo ay agaasimayaasha iyo agaasima waaxeedyada. Waa inay iyagu 70% noqdaan dadka ka qaybgalaya golaha deegaanka iyo agaasimayaasha iyo agaasima waaxeedyada. Iyo wax kaloon ilaaway oo aan gabdho noogu jirin oo ilaa hadda aan arkay ay baaba'san yihiin waa isuduwayaasha.
Gabar isuduwa halkaan ma fadhidaa? Waa maya. Isuduwayaasha yaa jooga? Okay, sagaalka wasaaradda kama hadlaya, wasaaradaha kalan ka hadlaya. Wasaaradda haweenka maahana wasaarad kale oo isuduwa noo jooga ma jirto. Meel kastoo arrimaha bulshada waa inaan isuduwayaal hella gabdhaha oo caafimaadkii noo jooga, oo hay-adihii madaxa bannaanaa noo jooga, oo noo jooga waxbarashadii, oo noo jooga cadaaladii, oo noo jooga xataa maxaan ku dhahaa amnigii. Amniga yaa inoo diiday? Yaa inaga amniga naga jecel? Ma cid baa amniga inooga horreysa? Amniga xataa waa inay gabdhaha noo joogaan. Saraakiil baa joogta, waa in la geeyaa isuduwayaasha, waa inay ka qayb galaan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa meelaha ay ka liigayso waa meelaha gabdhuhu ka maqan yihiin. Gabdhaha waa in lagu buuxiyaa. Waana mahadsantihiin. Bilaahi towfiiq.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan, waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta.